Dib dilal qorshaysan iyo kacdoonna shacab oo ka socday magaalada Laascaanood muddooyinkii u dambeysay ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sool, kuwaasi oo la filaya inay ka hadlaan dilalka ka socda magaalada Laascaanood, ayaa waxay ka hadleen oo qura boolis xalay dad shacab ahi oo cadhaysanay ay ku shideen bartamaha magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa mooganaanta laamaha ammaanka ee xaaladda Laascaanood. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool oo hadalka ku hormaray wuxuu u goodiyey shacabka magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in ciddii ay qabtaan aysan sii dayn doonin, balse marnaba taliyuhu afkiisa ma soo marin kooxaha waxleynaya iyo sidoo kale gabadh ciidanka boolisku ay ku toogteen gudaha magaalada Laascaanood. Laamaha ammaanka magaalada Laascaanood ayaa shaqadooda kusoo koobay bacsashada carruurta iyo haweenka Laascaanood, iyadoona ay saldhigyada ka buuxaan arday suuqyada laga soo qabtay, halka kooxaha falka geystay xitaa dabagal aan lagu samayn iska taasoo qabashee.
Hadal kumaanaan darsan, inaan xataa ku darsannana umaanaan bixin. Waxaanu ka hadlaynaa qura amniga magaalada. Ciyaalka yaryar oo kale oo kowda habeennimo ama 12-ka habeennimo ciidanka shiidaya, ciddii la qabto inaana loogu iman oo tallaabadeeda laga qaadayo. Mudaharaadka oo kale, ciddii mudaharaad lagu qabto yaana loogu imanin, waayo dee ninka kowdii ama labadii habeennimo wax shiidaya shaqada uu hayo waa la garanaya, maaha mid nabadgeliyo. Ciidanka biliiskuna wuxuu diyaar u yahay wixii dadka soo dheeraada ee far dheeraatay inuu gacan adag ku qabto. Dadkaa xalay la qabtay iyo wixii lagu qabtay ee dambaba yaana loogu iman. Dadkaan u sheegna, dadkaan u sheegay reer Laascaanood, yaana loogu imanin. Ninka kowdii ama labadii habeennimo soconaya ee lagu qabtay isagoo wax shiidaya, kolay tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Nabadgelyada magaalada kale waa iska caadi. Wixii carqalad wada ee kalena ciidanka biliisku diyaar bay u yihiin, tallaabada ku habboonna way ka qaadayaan. Qof loo mari maayo, qof laga gardarraan maayo, qofna la dulmi maayo.
Noqotay dilal baa ka dhacay. Sidii arrimahaas nabadgelyada wax looga qaban lahaa, gacan buuxdana loogu qaban lahaa cid kasta oo amni darre magaalada ka wada ama dil ka geysanaysa ama shoobara kale ka wada buu daaran yahay shirkeygan jaraa'id. Waxaanu isla qaadanay haddaanu guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool in aanu xoojinno xaaladda amniga ee gobolka Sool, waxna laga qabta amni darrada ka jirta magaalada. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa xalay dhacday rabshad dhex martay ciidanka booliska iyo niman dhallinyaro ah oo ay sameeyeen niman dhallinyaro ah. Waxay shiideen ciidankii shaqaynayey ee iyaga nabadgelyadooda ilaalinayey ee amnigooda sugayey bay shiideen, taayirey gubeen, magaalada waxay ka sameeyeen shoobare. Arrintaasi way ka baxsan tahay sharciga. Waxaynu u baahannahay inaynu shacab iyo maamulba aynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabaddu cid kasta waa u dan. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, in aynu ka shaqayno nabadgelyada, siiba dhalinyarada. Waxaanu idinka filaynaa inaad la shaqaysaan maamulka, inaad xogta keentaan, inaad meesha cadowga ku jiro aad farta ku fiiqdaan, laakiinse laydinkama filayn inaad ciidankii idinka idin ilaalinayay inaad shiidaan iyo inaad laamiyadii
Noqday dowladdu go'aan bay ka qaadatay cad hawshaa. Waxayna dowladdu doonaysaa inay deg deg howlaha u fuliso, qorshaheedii iyo hawsheediina waa la wadaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan qorshaha ku guulaysano, Laascanoodna ay noqoto meel aan mar dambe qof lagu dilin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad ogtihiin, shirka golaha wasiirada wuxuu nagu kabay xubno wasiire ah oo iyaguna xaaladda gobolka runtii wax badan nagala qabta, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantayo waxaan maanta heegan u nahay in magaalada amnigeeda si culus loo qabto, howlgallo culusna oo laga fulinaya. Go'aamana soo bixi doona insha Allah. Taa inoo tooga haysaan baan idinka rabnaa. Shacabka magaalada ku dhaqan, hadday culimo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, waxaan ka codsanaa runtii inay nabadgelyada ilaaliyaan, inaan kuwa wax dilaya ee maalin walba iyaga tooganaya ee guryaha u geliya ee dhibaatada ku sameyn inaan garab siin. Rabshadahan iminka socdaa waxay garab siinayaan dhiboodayaasha. Rabshadahan iminka socdaa waa rabshado siyaasadeed, waxay u muudaan qorshayaal abaabulan. Waxaa gacan la siinayaa runtii oo sida ay muuqato ay gacan siinayaan kuwa dhibka wada. Marka si kuwa aanu u gaadhno halkooda ugu tagno.
Waxaan ka codsanaa inay shacabku la shaqeeyaan booliska, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay joojiyaan in iyaga lagu soo dhex dhunto. Intaasaan ka codsanaa. Runtii howlgallaa la fulin doonaa insha Allah. Ciddii lagu qabto ama dhibaatadaa wadda ama mushkiladda qayb ka ah, waxaa loo aqoonsanaya cid dee dadka ka mid a, ciddii rabshad wadda iyadoo dhibaatadan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.